Wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka dambeeyeen khilaafka ka dhex taagan maamulka Galmudug. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ku aadan xaaladda dalka. Wasiirka ayaa ugu horeyn eedeyn kulul u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo tilmaamay xaaladda siyaasadeed ee ka aloosan maamulka Galmudug State in ay ka dambeeyaan labadooda. Sida uu hadalka u dhigay, Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ayaan darro ku tilmaamay dad madax sheeganayo in ay burburiyaan maamul samayntiisa dhib badan laga soo maray. Wasiirka ayaa intaa waxa uu raaciyey in labada mas-uul ay yihiin dad guryahooda dab qabadsiinaya, sidaa darteedna aysan ka naxayn maamulada kale ee ka jira dalka, bacdama ay baabi'inayaan goobtii mustaqbalka laga soo dooran lahaa.
Ay kasoo jeedaan oo kuraasta ay ku fadhiyaan ama berrito haddii doorasho la aada tago waa la aadaya si lagu aadabe ay kuraasta ka raadin lahaayeen waa Galmudug labadooda. Ayaga ayaana gacmahooda ku burburinaya oo nina kama qarsana Galmudug hadda burburinaysaa inay dowladda federaalka tahay. Dowladda federaalkana dee mas-uuliyadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka niman ayagu deegaan doorasheedkoodii halkii sideed ay ka yimaadeen oo Soomaaliduna kula shaqaynaysa oon la dhihin idinka hal sideeda ka timaadaan dhexdhexaad ma tiidin, ayagii gacmahooda ku burburinaya. Dee Koonfur Galbeed oo kale maxay ka sugi kartaa? Waa de nin isagu aqalkii uu ku dhashay dab ku qabtay, aqalkaaga ma la dhisayo? Waa mustaxiil. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada Galmudug, nimankuu furi doonayo kuu xirin. Khayre iyo Farmaajo waa laba niman baasboorro Austrianka haysta, waxayna u yimaadeen waddanka inay dee xil ka qabtaan. Haddii xilku ka dhamaado, carruurtooda meesha jirtay aadi doonaan, carruurtoodana dee dowlado kale ah ayay iyaguna canshuur siiyaan, mas-uuliyaddooda loo hayo. Marka dadka reer Galmudug waxaan kula talin lahaa maamulkooda inay adkaystaan, balaayada Muqdisho laga soo agaasimayana aysan dhibaato, yani dhibaatadaas aanay iyagu sabab u noqon in laga dumiyo maamulka yaraa ay haysteen. Ile maamul la'aan haddii la noolaan karo maamul lama dhiso. Waa la arkay. Muqdisho ka manage gareeyaan dalka in loo noqo ay rabaan, waa inta dastuurka lasoo bedelo oo dastuur maaragta hal yani unity government oo madaxweyne amba ha qabsado, xoog ha ku qabsado ama hala doortee. Marka waxaan leeyahay odayaasha iswaafajiya, waxaa idinka wax ku tihiin waa sharci. Laba noo shacabay shalay ahaayeen, hadda waxay xasaanadda ku haystaan waa constitutionka, weli waa labadooda nin. Marka haddii constitutionka ay madax ku ahaayeen ay burburiyaan, oy tusaale weliba ay kugu filan tahay kii ayaga deegaan doorashaadkooda dhibaatada ay ku sameynayaan, cid ka sugi karta maamul kale oo ka sugi kara Khayre iyo Farmaajo iyo inta ku xeeran oo la taliso? Dabcan hataa waxaa la sheegaa kuwaan la doorano awood badan la xataa inay ku dhex jiraan baa la sheegaa, laakiin kuwaasoo dhan marka la isku daro siday u fikirayaan waxa weeyaan in maamulada hadda jira la burburiyo, dabeetana gobarnatoore ay soo magacaabaan oo hal xafiis oo gobarnatoore Koonfur Galbeed, yani Baydhabo yeelato, Shabeelladaasna hal xafiis oo Muqdisho laga maamulo inay yeeshaan. Waxaana oo dhan dib looga noqdo waa hadafka iyo hamiga nimanku leeyihiin.
Si kastaba ahaatee, hadalkani ka soo yeeray wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya xilli uu khilaaf ka dhex taagan yahay maamulada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya.